Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo koorsada Microsoft Access. Koorsadan waxaad ku baran doontaa wax walba oo aad uga baahan tahay Accesska. Waxaynu kala dhigdhigi doonaa qaybaha kala duwan ee softwarekan, innaka oo kasoo bilaabi doona aasaaska, gaadhsiinaynana ilaa heerka ugu sarreysa. Kooraskan waxaan awood badan saari doonaa objectiska kala duwan ee Accesska, sida tableka iyo sida loo isticmaalo data typekiisa. Waxaad arki doontaa qaabka table loo abuuro adigoo adeegsanaya ChatGPT. Waxaana sidoo kale aad baran doontaa queryga iyo qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale formska iyo reportska oo aad kaga bogan doonto qaabka loo adeegsado. Koorsadan sidoo kale waxaad ku baran doontaa qaabka loo isticmaalo relationshipka iyo isku xidhka tablada. Waxaynu sidoo kale adeegsan doonaa toolka loo yaqaano SQL View, kaas oo aad ku arki doonto qaabka loogu dhex isticmaalo softwarekan SQL commandiska kala duwan. Ugu dambeyn, waxaynu dhisi doonaa store dhammaystiran oo ka kooban dhammaan objectiska, waxaana aynu u samayn doonaa qaab soo jiidasho leh, kaas oo aynu u dhammaystirnay wax walba oo systemka lagu yaqaanay, innagoo u samayn doonaa users isticmaali kara systemka. Koorsadan waxay ka kooban tahay 70 cashir. Haddaba haddii aad rabto kooraskan inaad isdiiwaangeliso, waxa aad browserkaaga ku qortaa Share Xirfad ama raac linkigan hoos ku qoran.